Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee Soomaalida. Qodobadaan idinkuga hena waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya in ka badan shan qof oo lagu dilay weeraro ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Kenya oo xirtay in ka badan 25 qof oo Soomaali ay ku jirto oo loo haysto dembiyo musuq iyo wax isdabamarin mamnuuca. Soomaalida Maraykanka oo wajahaya cadaadisyo cunsuriyadeed iyo eedeemo maalgelin Al-Shabaab. Xildhibaan Ilhaan ayaa fashil sirdoon Maraykanka ah ku tilmaantay eedeymaha Soomaalida loo jeedinayo. Xaaladda Boorama oo degan kadib maalmo mudaharaadyo rabshada wata ay ka dhaceen, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay, iyo taliska booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray saraakiil cabasho ka keentay in dhulkooda laga barakicinayo. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida caawa.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaari carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Caawa waxaan ku bilaabi doonaa gobolka Gedo, halkaasi oo lagu soo warramayo in weeraro isxigxigay lagu dilay dad rayid ah. Ugu yaraan shan qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay weeraro isxigxigay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Beled Xaawo, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Xaafadda Farjano ee degmada Beled Xaawo, shan qof oo rayid ah ayaa lagu toogtay fiidnimadii Axaddii xalay. Dadka la dilay waxaa ka mid ahaa nin xanuunsanaa iyo afar qof oo qoyskiisa ah, laba wiil oo isla socda iyo laba xubnood kale oo qaraabo dhow ay yihiin, kuwaasi oo la sheegay in ay daryeelayeen. Dilka ayaa lala xiriirinayaa weeraro aargoosi beeleed ah oo muddooyinkan waa kusii badanayay degmooyin badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ah. Ciidamada ammaanka ee Beled Xaawo ayaa bilaabay howlgallo lagu baadigoobayo kooxaha looga shakisan yahay falalkan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xaaladda kacsan laga dareemayo degmada maanta Beled Xaawo, iyada oo ka cabsi qaba in rabshado kale ay dhacaan. Ilaa hadda mas-uuliyiinta degmada, maamulka gobolka Gedo iyo hay-adaha ammaanka midkoodna kama hadlin dilalkan ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka. Markaane Kenya, waxaa waaxda dambi baarista ee dalka Kenya ay sheegtay in howlgal xirfadaysan ay ku soo xirtay 26 qof, sida la sheegayna ku lug lahaa amaba si sharci darro ah oo aanu waafaqsanayn habraaca helitaanka dukumiintiyada muhiimka ah ee dowladda ku bixiyey dukumiintiyo ay ka mid yihiin kaararka aqoonsiga dalka, baasaboorada, shahaadooyinka dhalashada iyo kaararka aqoonsiga ajaaniibta ee dadka ajaaniibta ah iyo kuwa kale. Howlgalkan oo 2 maalmood socday ayaa waxaa waaxda dambi baarista dalka Kenya ee DCI-du ay ku sheegtay in shaqaale dowladeed oo ka tirsan xafiisyada diiwaangelinta qaranka iyo agaasinka socdaalka sidoo kale lagu qabtay, iyada oo ay ku jiraan dadkaasi odayaal dhaqameed, maalgashadayaal ee qorsheyaasha sharci darrada ah ku jireen iyo sidoo kale dad kale oo dhexdhexaadyaal ah amaba dad kale oo dhexda ku jiray oo ay tilmaantay in lagu soo daray dadkaasina ka midka ahaa. Baaritaanada ayaa shaaca ka qaaday shabakad isku xiran inay ahaayeen dadkaasi, halkaasi oo shaqaalaha dowladdu ay si xun ay ugu jebiyeen habraacyada la dejiyey ee sharciga, iyagoo ka talax tegay kana gudbay, iyaga oo ka faa'iidaystay ee jagooyinka sida ay u fududayn lahaayeen diiwaangelinta iyo soo saaritaanka dukumiintiyo aasaasi ah oo sifa sharci darra ah ku baxaya. Ganacsigan sharci darrada ah ayaa si xun u wiiqaya daacadnimada nidaamyada dowladnimada, sida lagu sheegay warbixinta hay-adda, waxaana uu dalka u horseedayaa khataro xagga amniga ah oo halis ah oo ay ku jirto soo gelitaanka iyo kabixitaanka dadka ee dalka si qarsoodi ah u soo gelaya. Intii howlgalka uu socday, waaxda dembi baarista iyo xubnaha dembi baarista ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen tiro badan oo dukumiintiyo dowladeed ah iyo agabyo kale oo laga helay guryo qaar ka mid ah eedeysanayaasha, kuwaasi oo ah agab ay tahay in si adag loo ilaaliyo looguna ilaaliyo xafiisyada dowladda Kenya. Waxyaabaha la helay waxaa ka mid ahayd foomamka codsiga aqoonsiga qaran.
Oo kuwa la buuxiyey iyo kuwa aan la buuxin ku jireen, qalab faraha lagu qaadayey, shahaadooyin dhalashada iyo kuwa geerida ah, baasaboorka, sidoo kale shaabadaha rasmiga ah ee dowladda Kenya iyo agabyo kale oo diiwaangelinta ah. Eedeysanayaasha ayaa waxaa ka mid ah dad Soomaali ah oo isugu jira ganacsato iyo shaqaale u shaqeeya dowladda iyo dad kale oo u dhashay dalka Kenya oo iyaguna u shaqaynayay dowladda. Dhammaan eedeysanayaasha ayaa hadda ku jira xabsi, waxaana ay marayaan habraacyada hay-adaha ammaanka ee dalka Kenya, gaar ahaan waaxda DCI-da ee dalkaasi Kenya oo soo bandhigtay dadka. Markaan Maraykanka, wararka ku aadan Soomaalida waxaa lagu soo warramaya iyadoo Soomaalidu ay wajahayaan cadaadisyo cunsuriyadeed iyo eedeymo maalgelin Al-Shabaab ah. Haddana waxaa ka jawaabay arrintaasi oo si xun ugu dhaleecaysay waaxda sirdoonka ee Maraykanka Xildhibaan Ilhaan Cumar oo sheegtay inay tahay fashil sirdoon. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa si adag u cambaaraysay eedeymaha sheegaya in lacago laga luunsaday barnaamijka quudinta carruurta ee Minnesota loo adeegsaday maalgelinta Al-Shabaab. Waxay sheegtay in hadda xiriir noocaasi ah la xaqiijinayo ayna ka dhigan tahay fashil ku dhacay hay-adaha sirdoonka iyo nidaamka garsoorka ee Maraykanka. Ilhaan waxa ay ku adkaysatay in kalsooni weyn ay ku qabto in eedeymaha jaaliyadda Soomaaliyeed lala xiriirinayo ee argagixisada ay yihiin kuwa been abuura. Hadalkeeda ayaa yimid ee xilli Jamhuuriyiinta iyo warbaahinta muxaafidka ahba ay sii buunbuuninayaan suurtagalnimada in lacagihii laga lunsaday ee barnaamijka quudinta carruurta ah ay gaareen gacmaha argagixiso. Arrintan ayaa noqotay arrin siyaasadeed oo sii kululaanaysa, iyada oo Donald Trump uu kordhiyey weerarada uu ku beegsanayo Soomaalida Minnesota oo uu ku tilmaamay erayo nacayb ah oo uu ku adeegsanayo in ay si qaldan dalka ku soo galeen. Kiiska barnaamijkan ayaa ah mid ka mid a musuq maasuqii ugu weynaa ee la xiriira maalgelintii xanuunka COVID-19, iyada oo ilaa iyo 47 qof lagu eedeeyey in ay lunsadeen ku dhowaad 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay quudinta carruurta. Lacagahaasi ayaa ay baaritaanadu muujiyeen in lagu iibiyey guryo, baabuuro raaxo iyo hanti dibadeed ah. Inkasta oo xukunno badan la riday, weli ma jirto wax caddayn ah oo muujinaya in lacagahaasi ay u gudbeen kooxaha argagixiso. Xogayaha maaliyadda Maraykanka Scott Bessent ayaa waxa uu sheegay in dowladdu hadda ay raadinayso kuna raad joogto dhaqaale ka baxay Minnesota oo gaaray Bariga Dhexe iyo Soomaaliya, si loo hubiyo halka uu ku dambeeyey ama ku dambeeyeen dhaqaalahaasi. Sidoo kale, guddiga kormeerka ee aqalka wakiilada oo ay hogaaminayaan Jamhuuriyiinta ayaa baaritaan ku furay maamulka Minnesota, iyagoo ku eedeynaya dacaayad ku wajahan digniinihii musuq maasuqa. Ilhaan Cumar ayaa dhaleeceysay hadallada Trump oo ay ku tilmaantay kuwa nacayb xambaarsan oo halis gelin kara badbaadada Soomaalida Maraykanka. Waxa ay sheegtay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ay yihiin muwaadiniin iyo canshuur bixiyaal, islamarkaasina ay iyagu yihiin dhibanayaal, maadaama lacagtii loogu talagalay caruurta la lunsaday. Ilhaan waxa ay ku adkaysatay in loo baahan yahay isla xisaabtan dhab ah, balse aan lagu maxaabiisin bulsho ee dhan, dembigaasina dusha aan loo saarin. Waayahay, markaan gobolka Awdal haddii aynu eegno, xaaladda magaalada Boorama ee gobolka ayaa maantii degan kadib maalmo rabshado culus oo khasaare nafeed sababay ay halkaasi ay ka dhaceen. Rabshadahaasi ayaa sababay dhimashada qaar ka mid ah shacabka iyo dhaawaca tiro kale. Arrintan waxaa ka hadlay dhanka kale baarlamaanka Soomaaliya, waxaana golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maantii uu soo saaray fadhigoodii baaq nabadeed oo ku wajahan dadka ku nool gobolka Awdal. Fadhiga oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa mudanayaasha hortooda ka aqriyey baaq si weyn ugu adkaysanaya oo uguna adkaynayo muwaadiniinta in ay nabadda iyo wada noolaanshiyaha bulshada ay ka shaqeeyaan. Guddoomiyaha ayaa shacabka Awdal ugu baaqay in khilaafaadka lagu xaliyo waddo nabadeed iyo xiriir hoosaad Soomaaliyeed ama xeer hoosaad Soomaaliyeed, isaga oo tacsi u diray ehelada dadka ku naf waayey rabshadaha iyo kuwa ku dhaawacmayna u rajeeyey in caafimaad degdeg ay helaan. Midnimada iyo xasiloonida waa in la ilaaliyaa, khilaafaadkana waa in lagu dhammeeyaa wadahadal iyo hab Soomaaliyeed, ayaa uu yidhi guddoomiye Abshiro. Golaha shacabka ayaa sheegay in ay garab taagan yihiin shacabka ku nool gobolka Awdal, ayna diyaar u yihiin in ay ka soo muuqdaan in ay la shaqeeyaan dadkaasi, laakiin muuqata kaalin muuqatana ka qaataan dadaalada lagu soo celinayo nabadda waarta ee gobolka. Bayaankan nabadeed ayaa imaanaya iyada oo rabshado xoogan maalmihii lasoo dhaafay gobolka ay ka dhaceen. Hadda magaalada Borama waxaa ka soconaya wadahadallo iyo sidoo kale nabadoonnada iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland oo wada ee arrimo ku aadan in lagu xaliyo xaaladda gobolka ka soo cusboonaatay, waxaana dib maantay usoo noqday xaaladii hore ee magaalada, taasi oo ka dhigan in ay furmeen isku socodka iyo sidoo kale in goobihii waxbarashada qaar ka mid a magaalada dib loogu laabtay, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Ugu dambayntiina, taliska booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray saraakiil cabasho ka keentay in dhulkoodii laga barakicinayo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa ka hadlay cabasho shalay ay muujiyeen saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya oo sheegay in dhulkooda ay deganaayeen laga rarayo, islamarkaasina ganacsato loo wareejinayo. Asad ayaa si cad u beeniyey wararkaasi, isaga oo sheegay in aanay jirinin qorshe dhulka booliiska lagu bixinayo amaba lagu wareejinayo cid gaar ah, balse waxa uu carabka uu ku adkeeyey in sababta loo rarayo dadka dhulka dabdemiska looga rarayana ay tahay in dhulka laga dhigayo mid danguuda. Jenaraal Asad waxa uu fariin uu u diray saraakiisha cabashada ka keentay arrinta, isaga oo ugu baaqay in ay dhowraan nidaamka ayna sugaan caddaynta rasmiga ah oo ay ka helayaan taliska booliiska Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in dhulka hadda ay dhisayaan dowladda Soomaaliya ee laga raray dadkaasi loogu adeegayo howlo dan guud ah iyo in la dhiso isbitaal ama jaamacad u yeesho isbitaalka Madiina.
Saraakiisha dowladda, ama booliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan, maanta waxa waddanka ka socda waa horumar, waa la horumarinayaa magaaladan. Waa ogeedeen 5 sano ka hor see ahayd. Saakay Muqdisho iyo Muqdisho 5 sano maxay ku kala duwan yihiin? Idinkaa sheegaya. Cadowgeeda waa badan yahay. Waxaa la rabaa in lala shaqeeya. Haddii sargaalo ay kugu soo aaddo in dhulkaaga lagaa kiciyo oo la hagaajiyo, waa inaad taageertaa oo ka shaqaysaa. Haddii qof shacabow ay kugu soo aaddo, haddii wasiiro ay kugu soo aaddo, qof sharciga ka weyn ma jiro. Sharci baa lagu wada joogaa. Wixii sharciga ka weynaaday Shabaab baa sharciga dabcan inay ka weynaatay, iyagana bannaanka maalin loo saaray.
Go'aankan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo cabashooyin kala duwan ay ka taagan yihiin arrimaha dhulka, iyada oo arrimahaasi ay xubnaha mucaaradka ay dhowr kaloo hore dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN Muqdisho. Wararkeenna waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo bogga internetka aanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaan ku kulmi doono barnaamijka kiisa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.